Dambena waaba shopping tagteen, caruurtaadii iyo adiguba shopping, yani jaakado Swiss, saacado, lacagtee milixleyda ee suuqa Waaheen ayaa suuqa Davos ku meereysanaysaan, mallalka ugu waaweyn. Isn't that shameful? Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb ahayn inaad shopping, yani bilaa macni, madaxweyne dhan oo loo keenay oo mallashii iyo dadka dusdusaya, carruurtaadina ay tegayso Davos intaa kasoo baxdaan tagtaa, habeenkiina casho aan loogu talagelin tegin, subaxnimadkiina xafladii aan ka qayb gelin, subaxnimadkiina xafladii kamaad qayb gelin? Weliba anigu arrinta kale aan diidanay, madaxweyne, waxa weeye Israa'iil khudbadeediina nagumaa darin, khudbaddii reer Israa'iilna nagumaa darin. That's another weakness, waa weakness. Dowladda aynu doonaynay inay ina difaacday stageka caalamka maca Saalax hortiisa laga sheego dowladnimadeenna Israa'iil bay ahayd. Yet alone khudbadda reer Bani Israa'iil there were none of Somaliland, wax Somaliland kuma jirin. Sideed markaa ugu convince garayn kartaa ama aad ugu qancin kartaa inaynu Israa'iil drones, hub iyo rasaas intaba kasoo qaadano? Madaxweyne, miyaanay ceeb ahayn oonay qarannimadii iyo maamulnimadii iyo dowladnimadii intaba aanay ceeb ku ahayn? Iminka saad u baxayso dalka Israa'iil baa tegaysaa, waa layna soo dhaweynaya. Tiimkeenii horena waxay diyaarinayaan carpetkii iyo naga geejidii Soomaalida, laakiin macna ma samaynayso. It makes no difference. Qajeelaa madaxweyne Axmed Siilaanyo carpet loo goglay, baan bay u tuntay, madaxii soo dhaweysay, mooto loo kareeyey. Tiimkeenna Israa'iil sii jooga waxaasoo dhan ka shaqaynaya, xataa odayaashii madax dhaqameedka qaar tegaya, no problem. Laakiin waxaa argagixisada inaga difaacayaan haddaba kuu sheegaya muhiimka. Waxa argagixisada inaga difaacaya waxa weeye waa drones, difaac, economy, dhaqaale, human resourcekeena la horumariyo, tababar loo diro, amuuraha kala hada iyo drones aynu cadowga kula dagaalano, hadday tahay Guban State iyo hadday tahay kuwa Buuhood leh ee Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad ay ka wada shaqaynayaan colaad ka dhana deegaanadeena, iyo Musaad tababar inay noo siiso team nabad sugidda iyo dhaqaale ciidan lagu kordhiyo, mushahar in laysku siiyo. Stageka Israa'iil ay caalamka tegaysana kuraasta ay ku fadhida inooga faa'iidaysan, khudbadaha wax ku yeelano oo aynu hayno time tableka Netanyahu iyo madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradu shirarka caalamiga ay qabanayaan, qaarna ay naguba casuumaan oo de platformkeena aynu fadhiisano, kuwa inta ay awoodaan, inta kalena khudbadahooda ay noo raaciyaan. Dalkii ugu dambeeya aqoonsadeen, sababtii ay ku aqoonsadeen iyagoo tilmaamaya inaynu Baabilmanda fadhino, inaynu argagixisada la dagaalano, inaynaan u baahnayn ciidamada NATO badda cas inay ilaaliyaan, all of this, and that's our security. Maanta Hargeysa nina waa dhaawac, lixna waa lagu hayaa, toddobadii argagixisada ahaa ee guriga kaa kiraystay Birjeex. Laakiin hadday ciidankan yaree masaakiinta hala daalaa dhacaan, waa hal mar oo dadku seegaan oo garan waayaan qofka gurigan ku jira. Hay-adihii ammaankana oo cidda u gudbisay waa shacbigeennii. Laakiin markaa dee dowladnimadii shacbigii oo quraata kuma hadlayn karno. Marka qarankani wuxuu u baahan yahay drone, in militariga laga caawiyo, in horumar la gaarsiiyo, iyo haddii kale dee bad ha gelin. Marka baddii aad gelisay, ama waa inaad dabaashii taqaano ama waa inaad life jacket usoo iibiso ummadii. And that is our life and that is the point. Realityga aynu ka hadlaynaa, madaxweyne, taa weeye. Laakiin madaxweynaha sirtiisii baa la heli waaya, uu cararay intuu ka tegay. Maxaa la sireynaya, madaxweyne? Waa intale, waa hodheelada yareed ku jirto, waa dariiq yar aad soo martay, waxba sheegi maayo, intaasay wax kugu dhuftaan haynteer halkan ka wareegtay. Waa diyaaradda yare habeenka kacda, habeenka lagu qaado, ee laydhka yare cas airportka loo dhigo. Israa'iil habeenkii bay timaadaa magaaladeena, madaxweyne. It's okay, no problem, no problem. Marka towerka Xamar la baktiyada habeenkii timaadaa, madaxweyne, diyaaradeenu yimaadaan oo markaasaa gaariga yare casna lasii diyaariyaa, laydhkana dhig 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 dhig, laynka ay soo raacdaa, isla habeenkiina way kacdaa. What's the problem? It's okay. Maxaa qarinay ku jira, madaxweyne? Maxaa qarina ee ku jira? Markay habeenkii sidaa u kacdana badda casun bay ka tallowdaa xuf. Salaada cashaa iyo maqrib inta udhaxaysay diyaaradu bay noo yimaadaan madaarka Hargeysa. What's the problem? Habeenkiina Xamar iyo Hargeysa toona diyaaradima soo degto. Maxaa qarsoodiya? Maxaa ku jira?
La dhuumanaysaa, madaxweyne? You are a head of state. Maxaad la dhuumanaysaa? Wax lala dhuuntaa meesha maba taalo. You are a head of state, commander of chief, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miyaad ilowday salaanta lagu siinayo? Ha ilaabin salaanta lagu siinayo. Uma baahnin casho inaynu ka qayb galno oo aynu u sharaxno isla dowladdiina aqoonsatay. 1960 Somaliland was a sovereign nation and it joins the union, and the union failed. Then we come back and we declare self-declaration Republic of Somaliland. Yes, this is the president magacuyaala, laakiin Netanyahu bayna aqoonsaday. Cashadana iyagaa lahaa, Davos ku lahaa. Markay shirkoodii kasoo dareereen subaxnimadkii, habeennimadkii bay casho lahaayeen. Fine dining baa la yidhaha. Tijaartan iyo ganacsatadan reer Bani Israa'iil bay iswareysanaysay. Laakiin yani Israa'iil inaynu u sharaxno mar labaad shirkay ahayd inaynu ka sharaxno, ama Israa'iil khudbadeeda aynu ku jirno, ama adigu aad sharaxdo. Taasina may dhicino. Waad Davos subaxii iska hurday ee lagu yeedhi waayey eed bilakaadhka noqotay. Haddaad doonto sidii Saalax inoo soo barooro meesha intaad fadhiisatay naga duloy marka Soomaali la caayo, laakiin inaanad meeshii tegin waa ceeb, madaxweyne, waa ceeb qaran. Inaanad meeshii tegin waa ceeb qaran, waa sharaf daro, madaxweyne. Taasi waa ceeb qaran, waana amuuraha aanu diidanay inaanu leenahay ka daa, madaxweyne. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay caruurtiisa iyo new generationkiisa 75% in ciidamada loo qoro, budget looga raadiyo ciidan oo mushaharka la siinayo dowlado shisheeye. Imaaraad baa intaa u gooya Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Danay oo ciidamada badh mushahar ka siiya. Maraykanka Siciid Cabdulaahi Danay u gooya oo maamul goboleed Soomaaliyeeda iyo taloon. Madaxweyne, waxaynu u baahannahay ugu yaraan 20,000 oo ciidan ah inay bixiso Israa'iil, dronesna ay bixiso, hubka noociisa fudud iyo kuwiisa saraba ay qarannimadeena la berber istaagto, because iyadaa wadatay status quo xasaasiyad Israel. Laakiin shacbiga inaad dabin geliso iyo taloon aanad consequencegii haynin, taasi waa khatalis. Laba midhba ceeb bay ku noqonaysaa innagoo ictiraafkii helay wixii ictiraafka loo helay inaan shacbiguba calfanoo lagu dul furfuro balaayiin dollar oo ay Jabuuti Sacuudigu bixinayo, dowladdii Turkiga, dowladda Jabuuti iyo dowlado shisheeye, Jaamacat Alcarab, Islamic League, intuba waxay noqdeen anti Somaliland. Yes, anti Somaliland. Wax la dhayalsan karo oo shacbiga loo qarin karo maaha in la doonayo gudaha Somaliland in lagu furfuro lacag iyo awood. Adiguna haddaanad ogeyn, that's stupidity. Annagoo taagan oo ictiraaf u dabaaldegayna, wixii la ictiraafayba dushayada inay ku burburto waa ayaan daro. Waxaa loo baahanya arrinta Boorama si dhaqsaa in wax looga qabto. Waxaa loo baahan yahay arrinta Laascaanood iyo jiidda ciidamada in la kordhiyo. Waxaa loo baahan yahay wixii qaranka lagu difaaci lahaa inaad keento, waayo ictiraafkani is not normal, sidii caadiga ahayd maaha. Waa ictiraaf plus xasaasiyad. Haddii aanad intaa garanayna, that is the highest form of stupidity, madaxweyne. Waa darajada ugu sarreysa ee stupidityga haddaad intaa garan weydo in ictiraafkani uu xasaasiyadeeda wato. Israa'iil baa og, annagaa og, dhammaan annaga iyo shacbiguna waa kugu taageersanay dalka in ictiraaf loo keeno. Laakiin markaad keento waddan xasaasiya, xasaasiyadda waa inaad keento antihistamine ama wax xasaasiyaddii joojinaya, kaniinkii loo liqaya xasaasiyadda. That's intellectual critical thinking, rational thinker, dariiqa saxda ee qarannimada iyo ummadda anfacaysa. Mar haddii xisaabtii qaranku ay booskoodii buuxin waayeen, Alcadaala dadweynaha booskii mucaaradkay u buuxinaysaa ee u tilmaamayay, saxayay dhaliilaha madaxweynaha ee saxda.